In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimaddii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Ilaahay baa wax dila, laakiin waxa maanta loo geystay waa dil qorshaysan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta la socota dastuur si gaara uma bedelan karaan, si gaarana uma qoran karaan, meel ay la tagayaanna ma leh. Wakhtigaas ka dhuminin, dhaqaalaha badana ku baayacaysid haska burburinin, oo loo dilaayo dad, oo loo afduubayo dad, oo loo dibindaabiyeynayo degaano iyo dhul. Waxaa ogaataan in ay keeni karto mushkilad xalkeedu muddo dheer nagu qaadato. Dhibaatadii ka dhacday 91-kii ayaan weli la xarbinaynaa 35 sano kadib oo dhacday. In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimaddii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta caqliga leh oo waxgaradka ah oo dadka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan arrimaha noocana inay u istaagaan. Waxaan kaloo fariinteeda u dirayaa hay-adaha caalamiga ee maamula arrimaha duulimaadyada rayidka ah iyo garoommada, iyagana in dib loo fiiriyo nidaamka ay u shaqeeyaan badqabka dadka muwaadiniinta ah. In qof muwaadina oo la siiyey tigidh oo diyaarad raacay oo oggolaansho la siiyey oo hawada maraya oo markii ay degi lahayd soo noqon la yidhaahdo, arrintaas waa xadgudub runtii aan marna la qaadan karin, oo mar aan dhicin, oo laba mar dhacday, oo meelo badan ka dhacday. Arrintaas si koraan u sheegaynaa, waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan ka xunnahay dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee diyaaraddaas saarnaa ee isugu jiray muwaadiniinta caadiga ah ee rakaabka iyo mas-uuliyiinta saarnaa. Ilaahay baa wax dila, laakiin waxa maanta loo geystay waa dil qorshaysan. Waxaan u rajaynaynaa inay badqab ugu yimaadaan degaanadoodii iyo dadkoodii. Dadkii facalkaa geystana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay idanka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo codsiga dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayo, weliba dadka hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo dadkaas ku xayiran yihiin oo ku xaniban yihiin, in dadkaas sida degdeg ah loo soo siiyo xorriyaddooda oo u yimaadaan degaanadooda iyo dadkooda. Sidoo kaleeto arrimaha socda ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo loo maraayo waddo kasta oo loo dilaayo dad, oo loo afduubayo dad, oo loo dibindaabiyeynayo degaano iyo dhul, waxaa ogaataan in ay keeni karto mushkilad xalkeedu muddo dheer nagu qaadato. Dhibaatadii ka dhacday 91-kii ayaan weli la xarbinaynaa 35 sano kadib oo dhacday. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si wada jir ah uga hortagaan oo meel ay ka wada istaagaan oo ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Dastuurku waa heshiis bulsho oo in loo dhammaado u baahan. Mowqifka Puntland iyo mowqifka golaha mustaqbalku waa cadyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta la socota dastuur si gaara uma bedelan karaan, si gaarana uma qoran karaan, meel ay la tagayaanna ma leh. Wakhtigaas ka dhuminin, dhaqaalaha badana ku baayacaysid haska burburinin. Dalkan wax badan buu ugu baahan yahay amnigiisa iyo noloshiisa in looga shaqeeyo. Dadka muwaadiniinta ah xorriyaddooda si dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yar ee ku hartay. Dal nabada in ha lagugu yimaado. Ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin oo ha u celin siday ahaan jirtay dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, dalkan dadkiisa waxaa la rabaa inay baraarugaan oo inta aysan meel xun gaarin ay isu kaashadaan sidii dalka loo samata bixin lahaa. Wixii maanta dhacay wax la aqbali kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u darayaa dadka reer Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda dhowraan, ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda, ilaaliyaan shuruucda hadhow lagu dhaqi doono iyo mowqifka ay ka leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, hadday yihiin kuwa magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaal ka tirsan, iyo hadday yihiin kuwa Puntland jooga ee shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyo hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, arrintan mowqif midaysan inay ka qaataan, geedi socodka dalka lagu dhisaayana kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qayb qaataan, inaysan noqon jajuub iyo handadaad.
Iyo afduub mowqifkooda siyaasiga ah iyo mustaqbalka jiilkooda mustaqbalkiisa yaynan u baabi'in. Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba waxaan u taagannahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo dastuurka federaalka ee 2012-kii. Waxaan si adag u adkeynaynaa nabadgelyada iyo kala dambeynta dowladda Puntland, waxaana si aan kala har lahayn u raadin doonaa Soomaali midaysan oo mid ah oo meel u wada jeeda oo dastuur iyo sharci ay isku waafaqsan tahay ku shaqaysa.